They remind me of Somalia.
Waa White House-kii weeye meesha lasoo dhigayo heestan. Waa hees Soomaali ah oo social media aad trended uga ah, laakiinse xagga siyaasadda gashay oo haddeer iyo cunsuriyiinta ee Sweden ayaa sidoo kale isticmaalay, ayagoo ku durayo xisbi, laakiin ujeedadu tuubaraacaasa laga rabay. Asalaamu calaykum asxaabteeda, isuna soo wanaagsan, maalin habeen door casar marka rashato booyta wanaagsan, adduun iyo aakhir war uma haysaan. Aniga waa idin ogahay, macnaha heesaa leedihiin iyo calanaa leedihiin iyo magacaa leedihiin, haddii lasoo qaato gurbaana aad ka tumanaysiin. Tuubaraacyaa korkii lagu bilaabay heesihiin yaa laisku meed garaacaya. Anaa wax badan ka dabageenaya. Haddii heestan waxaa qaadi Saaradow, waa sideetamaadka, waayo markeeda hore hoosta heesta TikTokii dar alla uga qaraxday oo u kala xirmay.
You probably don't know the history of that song, so here's the lore. The song is sung in Somali and translates to this.
Dad millions ku xiran yihiin ayaa heestan iska soo duubay. Even xataa dhalinyaro badan oo wariyaala ayaa heestan kasoo falceliyey.
80s of Somalia, a group named Durdur Band, which translates to spring in Somali, was formed. This band compiled of several musicians, and they played a crucial part
Heesta markeeda hore buuqeeda wadatay. Ha u fahmin heesta in haddeer macnaha White House-ka iyo xisbiyada cunsuriyiinta mataqaanaa Maraykanka iyo Yurub in ha u fahmin. Markeeda hore heesteeda buuqa wadatay. Xataa Durdur mataqaanaa band iyo qoladii ka tirsanaan jirtay gaba taariikhdiyaa lasoo raadiyey, heesta taariikhdeeda oo caadiyaa la keenay.
Do you know that in the 80s, the band behind it was one of the most popular in Somalia? This is Durdur Band from Mogadishu, Somalia. They mixed Somali funk, soul, and disco.
Markeeda hore heesta qaraxsaneyd, hadda inay la fahanteen u malaynaa. Heestii marka buuqeeda siraadanayso waa tii maalin dhaweyd uu lahaa Trump, xisbiga Dimuqraadiga waa sida Soomaaliya oo kale, xataa hogaamiyaal ma leh, waa dad baaba'ay.
Democrats have no leader. They remind me of Somalia, okay? And I met the president of Somalia. I told him about the problem.
Tii ayagoo laga duulaya marka baa hees kalgacayl ka hadlayso Soomaali leedahay, si Soomaalida iyo xisbiga Dimuqraadiga la isugu xiro, maadaama madaxweynihii hore saa u yidhi, hees Soomaaliya leedahay lagu soo qabtay. Even xataa hees karbaashi maaha, hees siyaasad khusaysa maaha, hees Soomaaliya lasaga qoray. Tanoo trendeda soo baxday oo lasoo saaray waa kanaa White House-ka, waa fiiri. Waa Aqalka Cad ee Maraykanka, jalalkii saxdaa laga soo dhigay. Taas marka waday furtay, dad fara badan waa ku kala qaybsameen. Say wallaahi ujeedadu way fahmeen oo waxay taagan yihiin, haddaa labadiina xisbi iscaayaysaan, Soomaali meesha ka dhex saara Soomaalideena kale. Laakiinse markiiba waa waree warhe White House-ka heestan trend bay noqotay, ilaa White House-kii ka qadaysay. Siyaasadda hoos ka siida iyo karbaashka iyo ma fahansanayn. Markiiba waxaan dhahnay waa wareey, war heesta waa kacday. Si haddii loo fiiriyo waa sax, laakiin ujeedka meesha ku jira waxay ahayd Soomaaliya xisbigan in la isku xiro. Okay, aan kasoo noqdo. Waday furtay marka xisbiga waxaa arkayay xisbiga dhanka mataqaanaa midigta foge ee Sweden oo isticmaalayo oo heestan mataqaanaa ku dacaydeynaya xisbiga kale, sida Maraykanka uu sameeyo kale waa Swedenna waa samaysay. Xisbiyo badan oo cunsuriyin waxaa laga yaabaa heestan iyo astaantan mataqaana inayba astaan ka dhigtaanba, oo markii xisbiga kale ay wax ka sheegayaanba heestan la isticmaalo.
Video ku saabsan video ay sameeyeen White House-ka, aqalka looga taliyay Maraykanka. Videogaas waa video lagu caynayo xisbiga Dimuqraadiga, laakiin waxaa la dul saaray hees Soomaali oo ay qaaday Zahra Dawo. Waxaan u malaynaa 1980-meeyadii. Waa hees ay lahayd kooxdii Durdur, Zahra Dawo ay qaaday. Hees aad u fiican ay ahayd, laakiin Soomaalida inta ila soo shakaraysay si positive ay u fahmeen heestan. Waxay u isticmaaleen White House-ka Maraykanka si waxay ku caynayaan xisbiga Dimuqraadiga. Cayna waxaa looga dhigaa xisbiga wuxuu noqday sida Soomaaliya camal. Dad fara badan oo ajaaniba ka tirsan xisbigaas waxay ku caynayaan inay ajaanib badan ka jirto, nidaam maamul xumo, maamul la'aan, wax fawda. Marka waa sawir lagu fool xumeynayo Soomaaliya. Waxaa u malaysaa Trump soo u imaaday sawirka Soomaaliya, dagaalkan uu la galay Ilhaan Cumar, inuu keenay in wax walbaba Soomaaliya sawir xun uu ka bixiyo.
Dhanka kale markaan kasoo istaagna marka horta heestaa inay qaraxday, saameyn yeelatay, buuq siraadatay, hadeerna meeshii hore u joogtay meel ka weyn ay sii gaartay, laa shaka waayo. Gabdhaha fanaaniinta hadda ay dhegeysta heestan haddeer muusigeeda xogaa, maadaama si qadiimi qadiim u yahay, codkaaga hadduu fadhiyo heestan mar labaad aad dib usoo qaadid way ku qarxi kartaa.
Heshiisyo iyo shirkada iyo fiiri nidaama imaan karo. Heesta mar hadday qaraxdo, waa lagu waxa waaye remixkeeda adduunkeeda iyo buuquu yeeshaa. Heestan remix dee haddii gabdhaha u sameeyaan, banaanay ku dhacee. White channelkii White Houseka markii heesta lasoo dhigay, dadkii dhan waa yaaban yihiin. Channelka yaa ku dhex jiro? Channelka maanta yaa waalooyo? Ilhaan Cumar maa channelka chance ku heshay? Ha, macnaha normaliba haddii wax Soomaali ku saabsan lasoo hadal qaado, Ilhaan Cumaraa meesha imaanayso. Waa sababta marka haddeer lagu loo leeyahay calashaan nacaybkii Trump iyo Ilhaan Cumar wuxuu keenay in Soomaalida laga dhigo xaabo, laga dhigto meel walbo wax walbo wuxuu Soomaali lagu tilmaamo. Xataa kuwii taageerayay calashaan dhankan Trump ay taageerayay, wax Soomaali ku saabsan haddii arkaan, Ilhaan Cumar ay ka dhex arkayaan. Wax mataqaanaa xun hadday arkaan, Soomaaliya ka dhex calashaan qaabka uu u isticmaalay Trump inuu xaabo ka dhigtay dad fara badan oo cunsuriyiin oo indhala ma leeyahay. Wixiiba waxa waaye sawir khaldan iyo meel walbo khaldan baa Soomaalida.
The Democrats have no leader. They remind me of Somalia.
Somali music to the world bell, Somali music to the world, si to the world waa u tahay, sina iska tuubaraac waaye. Calashaan heesta iyo xisbiga la caayayo labadanba waa caayan yihiin, isku qabo waaye. Marka Somali music to the world ay taagan yihiin. War tuubaraaca faham, war siyaasadihii caalamkan dhexda kaga dhacnay, war adduun war ma haysaan. Aniga waa dareemaya afdheerideena iyo buuqeena meel walba dhex istaajinayo. White Houseka naftirkeeda haddeer ku qabano calanka Soomaaliya iga wada iga haysaa. Waxa waaye mar haddaa dhimanaysa dhareerka waa la iska tiraa. Waa inaan weerar qaadnaa naga soo dhow, waa tashiyaan ku maqannahay. War waxa fiiri, Soomaaliya music to the world ma jirto. Tuubaraacida adduunkaan noqonay, xisbiyada caalamka in nasuukayo tuubaraacaan. Soomaaliya tiini, Soomaaliya ma tiidin, Soomaali camalaa tiini. Urur xaasil isku soo duub, isku soo gabagabee. Aniga ujeedkaygu wuxuu inaan idin gaarsiiyo heesta. Markeeda hore buuqeeda waa u siraadnaa, markeeda hore trended ka ahaayeen. Dad waxaa jira ku doodayo maadaama heesta ay trend ahayd saasay u isticmaaleen, waana wax saxa. Heesaha markay trended yihiin, channelo waaweyn iyo xataa kooxaha caalamka, shirkadaha ganacsiga waa la wada isticmaalaa. Dadku marka waxay leeyihiin qaar, war heestaa trend ahayd, sidaas darteeda mataqaanaa u isticmaaleen. Dadka qaarna waxay leeyihiin maya, maalin dhoweyd maadaama madaxweynaha uu yidhi xisbiga Dimuqraadiga iyo Soomaalidu waa isku qaab, hogaamiyaal ma leh, kala dambeyn ma leh, sidiyaa mataqaanaa dadkan waxawaaye heese kaloo isticmaalaan ma waayin, laakiin dadkan smart waaye. Soomaalida iyo xisbigaa la isku keenaya maadaama ajaanib fara badan iyo xaalado waxyaalo badan ay ku caayayaan, isku qabadaa jiro ay dadka qaar leeyihiin. Marka kolley adiga laba doodood waaye, commentigaaga adiga muhiim waaye. Maadaama heesteena meesha ay ku dhex jirto, marka adiga laba option oo ku furan. Kow, inaad dhahdo war wasiir, heestan maadaama trend tahay, dadka dhanna heesooda markay trend yihiin wax walba loo isticmaalo, saasaa meesha kusoo galnay. Iyo labo, wasiir, dadkan hees walbo iyo sawir kasta iyo wax walbo la gelinayo waa wax laga shaqeeyey, la tafatiray, la qorsheeyey. Macnaha heestan sabab meesha ku imaato White House waaye, sababay meesha ku imaanee, sababtaasna waa ereygii madaxweyne hore uu daba socdaa. Labadaas adiga kuu furan tahay. Aniga kulley fariintooda soo gaarsiiyey. Heesta si waa usii laba qarxaysaa, heestaas suuqay sii yeelanaysaa buuq. Xataa haddeer gabdhaha haddii ka faa'iidaystaan buuqay yeelan doontaa. Dhanka kalena tuubaraac waa jiraa. Aniga waa idin soo gaarsiiyey. Barnaamijkii maanta soo gogoniya. Barnaamijka quruxda laga diyaar, annaga quruxda like, subscribe.